Kuwo badan ay yihiin waxa loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada, oo waa mashruuc la samaystay weeyaan, oo intaasoo account buu nin keliya yeelanayaa. Dabcan anigii iyo dad badan dee waxaanu aanu rumaysannahay inuu yahay mashruuc looga dambeeyo hay-ado gaalo, hay-ado kaloo maxalli oo ujeedooyin leh. Mar allaala marka uu sheekh ama caalin wax soo dhigo lid ku ah mashruuca reer galbeedka iyo mashruuca fasahaadinta muslimiinta, khaasatan dumarka, waxaad arkaysaa sheekhiyo lagu soo commentska lagu soo yaacay. Bismi illahi raxmaan raxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu caawa u fadhinaa muxaadarada ku magacaaban dagaalkii dhex maray 12-ka cisho socday ee dhex maray Yuhuudda iyo Iiraan dhex maray. Waxaynu ku eeginaa aragti sunniya ayaynu ku eeginaa. Mowduucu wuxuu u qaybsan yahay dhowr qaybood buu u qaybsan yahay. Ugu horreynka muqadame ahaan waxaynu ka jawaabaynaa laba su'aalood oo aada la isku weydiinayo. Waxaynu ku xigsiin doonaa inaynu wax ka tilmaamno qaybaha ay shiicadu u qaybsan tahay iyo caqiidooyinka baatilka ah ay khaasatan qolada alimaamiya aljacfariya alraafida ay aaminsan yihiin. Waxaynu kusii xigsiin doonaa qayb aan ku magacaabay ataariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu way soo noqnoqotaa, oo loo jeedo waxaan imika dhacay iyo sidan dhalinyar badan iyo dad badan oo caami ay isku laab raaciyeen shiicada Iiraan iyo madaxdooda caalam islaami hore moo soo martay, mise waxaan waa wax ugubo imika bilowday. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa nadrad aynu ku eegino xaaladda taagan, oo ay ka mid tahay mowqifka aynu ka qaadanayno labadan dowladeed ee islaynaya. Haddaan muqadimada aan ku bilaabay labada su'aalood, su-aasha hore waxa weeyaan, ayuha alikhwa, maxaa keenaya in laga hadlo shiicada, in laga hadlo? Dabcan wadcigaynu ku jirnaa waa wadci ay dowladda Yuhuudda iyo dowladda Iiraan ay islaynayaan oo dagaal ka dhexeeyo. Innaga ka ahlu sunnee, maxaa inagu kalifaya inaynu dhalinyarteenna iyo caamadeenna iyo xataa muthaqafiinteenna aynu uga digno khatar ku dahsoon mashruuca raafidiga ah ee Iiraan ay hoggaaminayso? Waxay noo muuqataa, haddaynu runta isku sheegayno, in la doonayo in la caadiyeeyo, bimacnaa normalization lagu sameeyo caqiidooyin faasida, caqiidooyin baatila. Caqiidooyinkaa faasidka ah ee maanta caalamul islaami la doonayay in la caadiyeeyo, dadka muslimiinta looga dhigo waxay aqbali karaan, xitaa haddayna wada aqbalin ay mararka qaarkood tacaatuf ay u muujin karaan.
Oo ay u xaglin karaan. Waxaa ka mid ah caqiidooyinka baatilka ee Raafidada iyo Shiicada. Waxaa ka mid ah caqiidooyinka calmaaniyiinta, feminismka, qubuuriyiinta. Caqiidooyinkaasi oo caqiidooyin wada baatila ayaa waxaa la doonaya in dadkii muslimiinta looga dhigo wax caadi ah oo lala noolaan karo oo la aqbali karo. Maadaama uu hadalkeennu uu ku beegan yahay oo abbaarayo Shiicada, waxaynu arkaynaa dhalinyar fara badan oo maanta odhanaysa baraha bulshadana haddaad akhridaan, inkastoo kuwo badan ay yihiin waxa loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada, oo waa mashruuc la samaystay weeyaan, oo intaasoo account buu nin keliya yeelanayaa. Dabcan anigii iyo dad badan dee waxaanu aanu rumaysannahay inuu yahay mashruuc looga dambeeyo hay'ado gaalo, hay'ado kaloo maxalli oo ujeedooyin leh ayaa waxaa loo sameeyey in akaano ayay leeyihiin. Mar allaala marka uu sheekh ama caalin wax soo dhigo lid ku ah mashruuca reer galbeedka iyo mashruuca fasahaadinta muslimiinta, khaasatan dumarka, waxaad arkaysaa sheekhiyo lagu soo commentska lagu soo yaacayo. Dadkaas dad caadiya maaha, waxa weeyaan waa dadkan loo yaqaano in addubaab alectroni ama af Soomaaliga loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada. Cumuuman haddaynu taa ka nimaadno, waxa weeyaan dhalinyar baa aad moodaysaa iyo dad caamo oo Iiraan iyo mashruuceega la tacaatufayo oo odhanaya soo kuwan Yuhuudi la dagaalamaya, soo kuwan gantaaladoodii sawaarikhdoodii Talaafiif bartankeega dhigaya, soo kuwan, soo kuwan, soo kuwan. Markaad ku tiraahdo war nimankan aad la tacaatufaysa, laga yaaba in xitaa jacaylkoogu uu ku galo ood qalbiga uga xaglisaa, waxay wataan caqiidooyin baatila oo ah in ay xaaskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam Caaisha ay aflagaadeynayaan oo ay xumaan ku sheegayaan uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka bari yeelay min fowqi sabci samaawaat. Nimankan waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaha cismatul a'imma, oo imaamyadooda waa nimankan itnaa cashariyada ee Iiraan xukuma, oo imaamyadooda ay u aaminsan yihiinba inay maalinkaa maanta maxay toley ay yihiin kuwo aan dembi ku dhicin, bal ay aaminsan yihiin in ay ambiyada qaarkood ay ka fadli badan yihiin, haddayna ambiyadoo dhanba aanay ka fadli badnayn siday sheeganayaan. Waxay aaminsan yihiin kitaabkan Qur-aanka inuu haysanaa inuu muxaraf yahay, inuu muxaraf yahay bay aaminsan yihiin, oo la bedelay, wax lagu daray, wax laga dhimay. Waxay nacdalayaan saxaabadii Nebigay nacdalayaan, labadii asheekhiin Abubakar iyo Cumar ayay takfiirinayaan. Dhalinyartan markaad u sheegto war caqaa'idkan baadilka bal meel saar oo waxaad iswaafajisaa qiiradaadan siyaasiga iyo laablakacaagan siyaasiga ah iyo caqiidooyinkan baadilka, waxay ku odhanayaan horta bal dee anu caqiidooyinkooga meel ii dhigo, Iiraan aan waxaan maanta aan ku taageeraya waa dagaalkaa ay Yuhuudda kula jirto, oo xitaa qalbiga ayaan kala jiraa. Laakiin miskiinkan waxaanu ogeyn in markaa dadkaasoo kale ee xumaantaa ku dhex jira ee caqiidooyinkaa faasidkaa rumaysan ee aaminsan aad qalbiga kala jirto in iimaankaaga ku dhaawacmaayo. Dee waxa weeyaan waxaa ka mid ah mutcadaa ka mid ah, oad ogtihiin inay been sheegaan baa ka mid ah. Dhinaca caqiidooyinkooga markaynu saa uga hadalnay, xitaa dhinaca furuucda fiqiga, war siday u tukadaan, siday u soomaan, siday u xajiyaan, siday u weysaystaan, nimankan shuqul iskuma lihin, meelna iskama soo galno nimankan. Marka waxaanu leenahay Shiica waa kuwa. Haddaynu sii faahfaahin lahayna kamaynaan gayowneyn, laakiin kutubta ha loogu noqdo, culimmada wax ka qortay ha loogu noqdo, culimmada muxaadarooyin ka duubtay ha loogu noqdo. Laakiin waxaan filayaa intaa aan idinka iftiimiyey inay insha Allahu tacaala qof waloo caqli leh inay kaga filan tahay wixii ka dhacay in aalaaf muslimiinoo la gowracay, Jeelalkii adduunka ugu sumcadda xumaa Abu Qariib oo kaliyo ee laga furay Ciraaq gudaheeda. Yaa loo furtay? Ahlu sunnaha loo furtay. Ahlu sunnihiibaa ayaa lagu ciqaabay. Waxa weeyaan yani wadaad Ciraaqi oo aanu Maraykan wada deganeyn ayaa nin ahlu sunna oo sheekha buu ahaa. Kolkaasa wuxuu iga sheekeynayaa wanow shiicadan Ciraaqiyiinta waa la isku dhex noolaa, xitaa jaar baanu ahaan jirnay. Kuwii jaarka aanu haynun baa mar keli, haddaba Carab weeyaan, ayuun baa annagii nagu soo hujuumay oo nasoo hujuumay. Xataa buu yidhi, anu wuxuu iga sheekeeyey sida qarsoodiga iyo dhuumaalaysiga uga soo fakaday. Waa la dili lahaa buu yidhi. Yaa dili lahaa? Jaarkaygii shiicada ahaa, raafidiga baa dili gaadhay. Ahlu sunna saas ay ku bixiyeen. Suuriya ixsaa'iyaadka qaarkood waxay sheegayaan waa 1 milyan haddayna ka badneen dadka xukuumadda Iiraan iyo maleeshiyaadkeygii iskugu jiray, kuwii xisbu shaytaanka ee Lubnaan, shiica Afghanistan ka timid, shiica Bakistan ka timid, shiica Yeman ka timid. 1 milyan haddayna ka badneen Suuriyiina ayay gowraceen.